Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaaray 10kii maalmood ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Subxaana Allah, Ramadaan shaluu bilowday, 10kii koowaad wuu dhammaaday oo 10kii labaadaa dhammaaday. Waxaan soo gaarnay 10kii saddexaad. Ramadaan wuu soo noqon doonaa, laakiin adig iyo aniga ma gaari doonaa kan kalo? Allahu aclam. Idan 10ka maalmood ugu dambeeyo ugu fadliga badan bisha Ramadaan, bisha Ramadaan keliya ma ahne, waa 10ka habeen ugu fadli badan sanadka dhan. Sideen aga faa'iidaysanaa? Waa su-aal muhima, soo maahan? Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, fiiri, 10ka soo aga faa'iidaysan jiray. Xadiis saxiixan ku jiro, Caaisha ayaa naga sheekeynaysa, waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashr, 10ka maalmood hadduu soo galo, muxuu samayn jiray? Shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Markii 10ka maalmood la gaaro, Rasuul sal ly slam marada ayuu dhiish isaga dhigi jiray, si fiican ayuu xiran jiray, habeenkiina wuu nooleyn jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray. Marada dhiish, culamada qaarkood waxay dhaheen waxaa ehelkiis dhan wuu ka dhaqaaqi jiray, xaaskiisa wuu ka dhaqaaqi jiray, cibaada keliya u go'i jiray, ictikaaf wuu samayn jiray. Haddaba annaga maxaa naalaga baahanya? Sideen aga faa'iidaysanaa 10ka maalmood ugu dambeeya bisha Ramadaan? Waa su-aal muhiima, soo maahan? Sideen aga faa'iidaysanaa? Arrimahan soo socota aan sameyno. Kow, maxaa ugu horeeyo? Ixyaa illeyl. Hal habeen yay kaa tagin salaat illeyl. Sababta maxay tahay? Waxaa ku jirta leylat alqadr oo khayru min alfi shahr. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: man qaama leylat alqadr, qofkii istaaga leylat alqadr iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dambi. Leylat alqadr intay ku jirtaa? 10kan habeenay ku jirtaa. 10ka habeen intay aga jirtaa? Tobani 21ka, 23ka, 25. Laakiin 21ka iyo 23 waa 21kee iyo 23kee. Hadda waa la kala soomay. Dowladda qaarkood waxay bilaabeen Isniin, dowladda qaarkood waxay bilaabeen Talaado. Ma Isniinta leylat alqadriga leh mise Talaadada leylat alqadri leh? Saa shakigaas iyo buuqaasna naga baxday. 10ka habeen waa 10 maalmood, walaalayaalo, 10 keliya. 10ka maalmood hal habeen, hal habeen yay kaa tagin qiyaama leyli oo kaa tagin. Kow, sooma? Number 2, duceyso habeen walbo, gacmo kor u taag, duceyso. Maxaa ku duceysanaysaa? Caaisha radi Allahu canha ducadii weydiisay Nabi, waxay tiri: yaa Rasuul Allah, hadduu leylat alqadr maxaan ku duceysanaa? Wuxuu yidhi, waxaa tiri: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Number 3, Qur'aan. Habeen kasta Qur'aan aqri, hal habeenuu kaa fakarin. Number 4, maxaa samaynaysaa? Habeen walbo sadaqayso, hal shayay kaa fakarin. Number 5, maxaa samaynaysaa? Ictikaaf, masaajidka imaa ku ictikaaf. Number 6, maxaa samaynaysaa? Camal kasta oo khayr a aragtid samey, samey. 10kan habeen aan ka faa'iidaysano, ducadana hala badiyo. Sii gudbi, walaalayaal, videoga sii walaalaha kale aga faa'iidaysan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu soonka naga aqbalo, qiyaamkeena naga aqbalo, dadka naarta laga xoreyna naga dhigo, jannada nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.